Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada halkaad nagala socotaan waa kanaalkayga Ustaad Cabdulaahi Dhicisow. Aniga ayaana barnaamijkan idiin soo gudbin doona. Xalaqadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay: hal asiin tuhadidu annidaam adduwaliy alladii taquuduhu America? Shiinuhu ma wuxuu khatar ku yahay nidaamkan cusub ee Maraykanku uu hogaamin jiray oo loogu magacaabay New World Order? Bedelkiisii ma waxaa raba inuu Shiinuhu qaato? Sida aad ogtihiin, Shiinaha iyo Maraykanka dagaal ayaa hadda ka dhexeeya waqtigan hadda la joogo. Dagaalkaasna waa dagaal ku saleysan ganacsiga. Shiinaha waa wadan intaaj leh, waa wadan wax soo saaro, beenamaa Maraykanku uu rabo inuu Shiinaha ku hayo faqriga iyo gaajada iyo baahida ay ku jireen. Shiinaha waa wadan ku guuleystay 40 milyan oo qof in faqriga iyo gaajada ay ka saaraan. Waxayna isticmaaleen dee dabcan istaraatiijiyad. Shiinaha waa warshada keliya ee adduunka ee maanta soo saarto badeecadaha adduunka. Maanta ma jiro guri adduunka ku yaal ilaa waxaa gurigaas ku dhex jiro wax Shiinaha lagu soo sameeyey, hadday tahay technology, hadday tahay qalbaha guriga loo isticmaalo, hadday tahay cunto, hadday tahay tilmaam. Adiga wax kasta oo aad soo sheegto gurigaaga waxaa ka dhex helaysaa wax Shiinaha uu soo sameeyey. Annaga keligeena ma Afrika haddaan nahay ama Soomaali haddaan nahay, adduunyadoo dhan ayaa sidaasa. Shiinaha waa wadanka ugu badan ee adduunka wax u dhoofiya. Shiinaha siyaasad miyuu soo geli rabaa? Shiinuhu wuxuu ku leeyahay qaacida caskariya wadan ama dhul Soomaalidu ay degto, dabcan waa Jabuuti. Wadanka keliya ee adduunka Shiinaha uu ku leeyahay military base ama saldhig military waa wadanka Jabuuti waaye oo aan walaalaha nahay. Maraykanka adduunka wuxuu ku hogaamiyaa awood dhaqaale iyo awood military iyo awood siyaasadeed. Saddexdaas ayuu isticmaalaa. Waxaana ugu muhiimsan oo Maraykanka isticmaalaa diblomaasiyad iyo dhaqaale. Labadaas oo adduunka ku hogaamiyaa. Hay-adaha adduunka ugu waaweyn waxay ku yaalaan Maraykanka. Walidaalika Maraykanku waa dowlad marka nufuud iyo saameyn intaas la eg adduunyada ku leh. Bedelka hadda waxaa leeyahay Shiinihii iyo Raashiya waxay dhisayaan nidaam cusub, nidaamkaas oo lagu magacaabo BRICS. Shiinahana wuxuu rabaa inuu noqdo dowlad. Horta inaad fahantaan waayo dowladahan adduunka ka jira maanta loo yaqaano duwal almixwar ama duwal almarkis. Dowladahan saddexda ah ee power kale ee laba dowladoo reer galbeeda iyo Maraykanka. Maraykanka yacni waa qaarad, wadan aad u weyn, wadan dhaqaale ahaan dowlad camiiqa and so on. Dabcan wuxuu garba ka dhiganayana waa Yurub. Waa Yurubna isagaa dhisadee ayuu ka dhiganaya garbiyo uu ku duulayay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo laba dowladoo kale oo veto power leh, waa Russia iyo China. Dowladahaas ayaa adduunka waxay ku loolamayaan, ku tartamayaan in powerkii adduunka iyo saydaradii adduunka inay la wareegaan. Qadiiman ama waqtigii hore Ingiriiska ayaa adduunka xukumayay. Waxaa lagu magacaabi jiray embaradoriyad oo aanu qoraxdu ka dhicin, laana Ingiriiska wuxuu maamulayay Maraykanka, Afrika, Aasiya, yacni adduunyada dhan meel uusan tegin malahan ciidamada Ingiriiska. Bedelkoodii waxaa qaatay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad markii laga soo baxay oo dagaalka soo dhama, Maraykanka ayaa bedelay. Dabcan Maraykanka maanta isaga ayaa adduunka ka horkaaja. Dabeecad sunnada Ilaahayna kamid tahay in marba adduunku dowlad ay hogaamiso. Hadda ma waxaa bedeli doona Shiinaha mase waxaa bedeli doona Russia? Hadda waxaa lagu murunsan yahay oo yacni statisticska iyo muxuu researchada ama buxuuthda la sameeyey ee tilmaamayaan, waana sunno Ilaahay in marba adduunka ay qolo hogaamiso. Shiinaha iyo Maraykanka yaa roon? Waa u imaan doonaa mawduucaas, laakiin hadda waxaan falanqeynaynaa Shiinaha miyaa ka qaadi raba Maraykanka booska uu joogay. Shiinuhu wuxuu isku diyaarinayaa inuu noqdo awood dhaqaale iyo awood military. Dhaqaale ahaan Maraykanka maanta waxaa la tartamayo, marka laga soo tago ee tusaale ahaan oo kale haddaan isbarbar dhigno Yurub oo wadamo isu taga ah, waxay la dhaqaale egyihiin Shiinaha. Maraykanka keligiisna wuxuu la dhaqaale egyahay Shiinaha ama Yurub. Dhaqaalahaas adduunka ee sidaas ah waxaa lagu qiimaya wax loo yaqaano wax soo saarka gudaha, GDP. Wadanka ugu badan ee Maraykanka iyo Shiinaha iyagaa wada ganacsada oo ganacsiyada ugu badan iyaga ayaa kala qaata. Maraykankii hadda marka cariiriyuu dareemayaa, lianna hasiimooyin badan ayaa ku dhacay, dagaalo badan ayuu galay, wax natiijana ma uusan ka helin, beenamaa Shiinuhu weligiis uusan dagaal gelin markii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo baxay. Ilaa iyo markaasna awooddiisa ayuu dhisayay military ahaan iyo ciidan ahaan. Dadka qaar laakiin waxay leeyihiin Shiinaha uma suurtagelayso inuu adduunyada qabsado, sababtoo ah mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Sababta maxaa la leeyahay? Shiinihii waa dowlad hareereysan waay, waa dowlad xoreyn la Taiwan. Taiwan dabcan waa dee inaan sharxno waqtiga qaadanaysaa. Taiwan waa wadan madax bannaan, adduunyadana kursi ku lahaa waqtigiisii hore. Waxaana loo yaqaanay China ayaa loo yaqiinay wadankaas. Waa dabcan Somaliland iyo Soomaaliya si hadda u kala go-een oo kale waay, ama Ukraine oo Crimea mare ee Ruushka u goostay saasoo kale waay. Wadan madax bannaan waaye, 40 milyan oo qofaa ku nool, dhaqaale ahaan way isku filan yihiin, Maraykanka taageero, awood ahaan muxuu ahaa way dhisan yihiin. Laakiin Shiinaha wuxuu rabaa, uu leeyahay Taiwan waa wadan mainland China ka tirsan.
Walidaalika Taiwan looma aqoonsan karo inay tahay dowlad. Haddii aad u aqoonsataa inay Taiwan dowlad tahay, dowladdii u aqoonsatana, Shiinaha xiriirka ayuu u jarayaa. Veto powerkan maanta ama kursigan maanta UN uu ku leeyahay Shiinaha waxaa haysan jiray markii hore Taiwan, laakiin markii dambe Shiinaha ayaa loo soo wareejiyay, laana Taiwan iyo China maanta marka la isku barbardhigo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo dhul ahaan xataa way kala weyn yihiin. Maraykanka wuxuu rabaa Shiinaha inuu ku cadaadiyo Taiwan, wuuna ku hareeraysan yahay. Philippine ay joogaan Maraykanka, Vietnam ay joogaan, Japan ay joogaan, South Korea meesha la yirahdo ay joogaan. Walidaalika marka Shiinihii marka waa la hareeriyey, waa hareereysan yahay. Soo marka dowlad hareereysan oo iyada gudaha ka hareereysan oo gobolkeedii lagu dhaxaayo cariiri ku jirto, see awood ugu yeelan kartaa inay adduunka seedareyso? Su-aashaas waa su-aashaas weydiinayna. Marka maalinteed waxaan aragnay in Shiinaha isbeddel siyaasadeed oo aada u weyn uu sameeyey. Wuxuu heshiisiiyey uu wadahadal u furay Iiraan iyo Sacuudiga, lianna Iiraan iyo Sacuudiga cadaawadda ka dhexeyso waxay caqabad ku tahay ninka la yidhaahdo Shiinaha, sababtoo ah Shiinaha wuxuu ka iibsadaa dowladahan shidaal. Haddii marka warshadaha Shiinahan waxay ku shaqeeyaan waa energygaas waay. Haddii Maraykan Shiinuhu uu waayo energygaas, cariiri ayuu galayaa. Dowlad badan baa energy soo saara, laakiin dee energyga kale ah midkaan kala hadlayno. Dowlad kasta maslaxadeeda waxay ka raadsanaysaa meeshii ay maslaxadda dadkeeda ugu jirto, khaasatan siyaasadda iyo dhaqaalaha kalama maarmaan, labadooda waa isku xiran yihiin. Dowlad kasta waxay xiriir la sameysanaysaa dowladdii dhaqaale ahaan kabi karta, dhaqaale ahaan ay wax ka faa'iidi karto, siyaasad ahaan ayadana bedelkeed, taas bedelkeed ay u hiilin karto. Shiinaha wuxuu mar kasta raadiyaa marka shidaal raqiis ah. Shidaal raqiis ma laga heli karaa Bariga Dhexe? Bariga Dhexe shidaalkiisa yaa maamulo? Maraykankaa maamulo, laakiin Shiinaha wuu soo iibsadaa. Caqabad ayay ku ahayd marka Shiinaha, leanna Shiinaha waa ogtihiin oo malahan ciidan u jooga madiiqyada ama straits, meelaha la yidhahdo, meelaha adduunka tijaarada adduunka, ganacsiga adduunka uu kala maro, meelaha ay marto straitska, sida Strait of Malacca, Strait of Hormuz, Strait of ama Suez Canal ama Panama. Meelahaas oo dhan waxaa jooga Maraykankaa jooga dee presence ama wuxuu ku leeyahay saameyn ayuu ku leeyahay, Maraykanka ilaalinaya. Gibraltar Strait loo leeyahay asagana Ingiriiska xukuma. Walidaalika Maraykan Shiinihi marka cariiri uu dareemaa. Sababta Shiinaha uu u joogo Jabuuti waan ka hadli doonaa. Wax kalena ma aha waxa loo dhisayna dee muxuu ahaa muxuu ahaa ciidamadaas iyo baseskaas, wax kale ma ah, waa in la ilaaliyaa tijaarada ganacsiga ee Shiinaha, waa inuu ilaaliyo. Maalin ma aqaa inaa fiirsan iyo in kale, Shiinaha waxay soo bandhigeen niman qaraasina ah ama niman muxuu ahaa pirates ah ama burcadbadeed ah oo afduubanayo markab ganacsi oo Shiinuhu leeyahay. Yani filim ahaana loo soo bandhigay, ma aqaa inaa fiirsateen iyo in kale. Philippine ama South China Sea meeshaas ayay waxay ka sameeyeen dhoolatus. Dhoolatuskaas dee macnaheed wax kale ma ahayn, macnaha waxay ahayd fariin iyo risaalo la diraayo ahayd in ciidamada Shiinaha awood ay u leeyihiin markab tuuga ay qabsatay inay kasoo xore karaan. Walidaalika fariin adduunka loo diraayo, khaasatan Maraykanka. Dabcan howlgalkiina si muxuu ahaa guul ayuu kusoo dhamaaday.
Dukaamada mashquulka badan. Isku day Samsuq. Samsuq waa mareeg aad u weyn oo online ah ood ka iibsan karto wax kastoo aad u baahan tahay iyo adeeg kasta.
Ciidamadii Shiinaha waxay ku guuleysteen inay markabkii ay soo xoreeyaan ama markabkii xorriyadiisa ay dib ugu soo celiyaan.
Gebi ahaanna waa bilaash.
Dadkii muxuu ahaa waddanka markabka qafaashanay inay burburiyaan, qaarkoodna ay soo qabqabtaan.
Waxa keliya aad u baahan tahay waa taleefan ama laptop leh internet.
Dee taas marka waxay waa dhoolatus military waay, waa ciidamada yacni filimaanta fake ah oo ciidamada laga sameeyo waay, si loo tuso in ciidamadu ciidamo awood leeyihiin.
Keliya soo degso abka Samsuq, waxaana lagu geyn doonaa caalamka wax iibsiga online-ka. Waa maxay faa'iidooyinka isticmaalka Samsuq?
Marka hore waxaan ku dheeray jiray filimaantaas Amerikaanka baa filimaan film Maraykan baa la dhihi jiray, Amerikaan Amerikaanka baa arrimahaas ku dheereeyay oo propaganda baa loo yaqaanaa luqad siyaasadeed propaganda.
Samsuq waa bilaash. Uma baahnid inaad lacag ku bixiso isticmaalkiisa. Soo deji abka, ku shubo isla markaaba isticmaal. Waxaa jirta alaab badan oo ku jirta Samsuq oo ka badan boqol iyo lix iyo soddon alaab kala duwana.
Propagandadaas marka Shiinaha qayb uu ka noqday isagana hadda wuu kusoo diray propagandadii buu sameeyey isagana si yacni uu fariin u tuso in awood uu u leeyahay in markab haddii laga qabsado yacni uu socon karo.
Waxaad wax ka iibsan kartaa kana iibin kartaa meel kasta, wakhti kasta. Samsuq waxay u shaqaysaa si xawli ah. Keliya fur abka Samsuq oo ku raaxaysa wax iibsiga online-ka.
Taas marka waxay ku tusinaysaa in Shiinihii adduunka uu rabo in maamulkiisa uu qayb ka noqdo, saameyn uu ku yeesho.
Waxaad si sahlan ku bilaabi kartaa ganacsigaaga wax iibinta daqiiqado kooban oo keliya.
Hadda dhow isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa dhacay shir aad xasaasi u ahaa.
Samaysa akoon shakhsi oo ku baahi xayeysiisyada Samsuq.
Shirkaas oo u dhexeeyey dowladaha BRICS ku midoobay.
Waxaa wax lagaaga iibsan doonaa si degdeg ah.
BRICS BRICS waxaa la yidhahdaa waa kutlad siyaasadeed oo dhaqaale, laakiin waqtigan hadda la joogo xoogga saaraysa inay dhaqaalaha horumariyaan, taasna ay meesha ka saari doonto hadhow saameyntii dhaqaale oo Maraykanka adduunka uu ku lahaa, lianna dhaqaalaha adduunka waxaa hogaamiya Maraykanka.
Kooxda taageerada Samsuq waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aal kasta. Samsuq si degdega wax u iibi, si xadaarad leh wax u iibso. Dukaamada mashquulka badan. Isku day Samsuq. Samsuq waa mareeg aad u weyn oo online ah ood ka iibsan karto wax kastoo aad u baahan tahay iyo adeeg kasta.
Lacagta adduunka wax lagu international tender ama lacagta caalamiga ee lagu kala gato waa doolarka waay.
Gebi ahaanna waa bilaash. Waxa keliya aad u baahan tahay waa taleefan ama laptop leh internet.
Walidaalika dowladahaas waxay rabaan in ay ka baxaan xukunka Maraykanka uu xukumayo oo ku xukumayo dhaqaalihiisa, oo ay samaystaan lacag caalami ah oo ay leeyihiin annaga waxaan dhisaynaa nidaam cusub oo cadaaladeed oo dhaqaale oo adduunyada ay yeelato.
Keliya soo degso abka Samsuq, waxaana lagu geyn doonaa caalamka wax iibsiga online-ka. Waa maxay faa'iidooyinka isticmaalka Samsuq? Samsuq waa bilaash.
Bangi ayaa hadda sameeyey loo yaqaano New World Bank.
Uma baahnid inaad lacag ku bixiso Isticmaalkiisa. Soo deji app-ka, ku shubo isla markaaba isticmaal. Waxaa jirta alaab badan oo ku jirta Somsuuq oo ka badan 136 alaab kala duwana. Waxaad wax ka iibsan kartaa kana iibin kartaa meel kasta, wakhti kasta. Somsuuq waxay u shaqaysaa si xawli ah. Keliya fur app-ka Somsuuq oo ku raaxaysa wax iibsiga online-ka. Waxaad si sahlan ku bilaabi kartaa ganacsigaaga wax iibinta daqiiqado kooban oo keliya. Samaysa akoon shaqsi oo ku baahi xayeysiisyada Somsuuq. Waxa wax lagaaga iibsan doonaa si degdega. Kooxda taageerada Somsuuq waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aal kasta. Somsuuq, si degdega wax u iibi, si xadaarad leh wax u iibso.
Marka waxay noqonaysaa marka BRICS waxaa hadda aasaasay B oo loo soo gaabshay Brazil, R oo loo soo gaabshay Russia, I oo loo soo gaabshay India, C oo loo soo gaabshay China, iyo S oo loo soo gaabshay South Africa.
Dukaamada mashquulka badan. Isku day Somsuuq. Somsuuq waa mareeg aad u weyn oo online ah ood ka iibsan karto wax kastoo aad u baahan tahay iyo adeeg kasta. Gebi ahaanna waa bilaash. Waxa keliya aad u baahan tahay waa taleefan ama laptop leh internet.
BRICS baa lagu magacaabay.
Keliya soo degso app-ka Somsuuq, waxaana lagu geyn doonaa caalamka wax iibsiga online-ka.
BRICS-taas waxay rabaan inay aasaasaan kutlad cusub oo dhaqaale oo siyaasadeed, taasoo ay cadaadis iyo pressure ku saarayaan reer galbeedka, khusuusan ama gaar ahaan Mareykanka.
Waa maxay faa'iidooyinka isticmaalka Somsuuq? Somsuuq waa bilaash. Uma baahnid inaad lacag ku bixiso isticmaalkiisa.
BRICS shirkooda ugu dambeeyay hadda waxay sheegeen in ay muxuu ahaa soo bandhigi doonaan haddii Ilaahay idmo lacag cusub ama lacag cusub ay samayn doonaan adduunyada.
Soo deji app-ka, ku shubo isla markaaba isticmaal. Waxaa jirta alaab badan oo ku jirta Somsuuq oo ka badan 136 alaab kala duwana.
Lacagtaas ay isticmaali doonto oo dowladahaas iyaga dhexdooda lacagtaas ay noqonayso lacag international.
Waxaad wax ka iibsan kartaa kana iibin kartaa meel kasta, wakhti kasta.
Waxaa hadda lagu muransan yahay lacagtaas ma waxay noqon doontaa lacagta Shiinaha oo loo yaqaano yuan ama ruble ama ruble waa midda Ruushka.
Somsuuq waxay u shaqaysaa si xawli ah. Keliya fur app-ka Somsuuq oo ku raaxaysa wax iibsiga online-ka. Waxaad si sahlan ku bilaabi kartaa ganacsigaaga wax iibinta daqiiqado kooban oo keliya.
Renminbi ayaa loo yaqaanaa midda Shiinaha ama yuan. Yuan Miyaa laga dhigi doonaa lacagtaas oo la isticmaali doonaa mise waxaa la isticmaali doonaa ruble oo lacagta Ruushka ah mise waxaa la samayn doonaa lacag cusub?
Samaysa akoon shaqsi oo ku baahi xayeysiisyada Somsuuq. Waxa wax lagaaga iibsan doonaa si degdega.
Dabcan hadda taas weli niqaashkeeda wuu socdaa.
Kooxda taageerada Somsuuq waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aal kasta.
Waxaa la filayaa laakiin dowladahan inay ka go'an tahay in laga guuro nidaam siyaasadeedkii ku xirnaa reer galbeedka khusuusan Mareykanka, loona guuro nidaam siyaasadeed dhaqaale oo cadaalad ah.
Somsuuq, si degdega wax u iibi, si xadaarad leh wax u iibso. Dukaamada mashquulka badan. Isku day Somsuuq.
Mid kana ogaada, haddii dowlad kasta dowladahaas ka mid ah ay dhaqaalaheeda iyada xor u noqoto, macnaheedu waxay samayn karaan kutlad siyaasadeed ama kutlad military oo cusub.
Somsuuq waa mareeg aad u weyn oo online ah ood ka iibsan karto wax kastoo aad u baahan tahay iyo adeeg kasta. Gebi ahaanna waa bilaash. Waxa keliya aad u baahan tahay waa taleefan ama laptop leh internet.
Adduunkana markaas dib wuxuu ugu laaban doonaa wax loo yaqaano Cold War ama alxarb albaarida, hadiiba hadda aysan noqon alxarbu saakhina, dagaal kulul kaasoo ah mid dhaqaale iyo mid military.
Keliya soo degso app-ka Somsuuq, waxaana lagu geyn doonaa caalamka wax iibsiga online-ka. Waa maxay faa'iidooyinka isticmaalka Somsuuq? Somsuuq waa bilaash. Uma baahnid inaad lacag ku bixiso isticmaalkiisa.
Taas dabcan waxay isticmaali doonaan dowladahaas institutions iyo hay'ado badan bay leeyihiin oo iyaga kala saaran oo ay muxuu ahaa ay ku kala qaataan xogta, ay ku kala qaataan xaqooda.
Soo deji app-ka, ku shubo isla markaaba isticmaal. Waxaa jirta alaab badan oo ku jirta Somsuuq oo ka badan 136 alaab kala duwana.
Hay'adahaas ayaa waxay ku sameeyaan check and balance.
Waxaad wax ka iibsan kartaa kana iibin kartaa meel kasta, wakhti kasta.
Soconaysa laakiin dowladahan waa dowlado nuclear ah waay. India dowlad nuclear haysato oo cimlaaq ah waay.
Somsuuq waxay u shaqaysaa si xawli ah.
Shiinaha sidoo kale dowlad nuclear waay.
Keliya fur app-ka Somsuuq oo ku raaxaysa wax iibsiga online-ka.
Russia dowladda adduunka ugu nuclear badan waay.
Waxaad si sahlan ku bilaabi kartaa ganacsigaaga wax iibinta daqiiqado kooban oo keliya.
Madaxyada ay haystaan waxaa lagu qiyaasay almost 6,000 oo madax ilaa iyo 7,000 inay haystaan, بينما Mareykanka uu haysto 5,000 ilaa iyo 6,000 inta udhexeysa.
Samaysa akoon shaqsi oo ku baahi xayeysiisyada Somsuuq.
Walidaalika waxaa leeyahay Russia waxay rabtaa in ay haymanadii iyo awooddoodii ay soo ceshato, sida Turkiga oo kale isagana oo raba inuu ka fakaro inuu soo celiyo amjaad alcuthmaani, waxay yidhahdaan Cuthman Empire.
Waxa wax lagaaga iibsan doonaa si degdega. Kooxda taageerada Somsuuq waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aal kasta.
Marka waxaan idin sheegay dowladahan waa dowlado mashaariic kala duwan waay. Mid walba, qolo walbaana maslaxadooda meesha ku jirta ayay aadayaan. Shiinaha wuxuu rabaa inuu adduunka seedareeyo, Mareykanka bedelo, laanna dee dowladda adduunka ugu dadka badan maanta waa Hindiya waay. Kabacdina Shiinaha kusoo xigto. Shiinaha waa waddan marka dhaqaale ahaana horumarsan, muxuu ahaa dadkiisuna ay badan yihiin oo ay gaarayaan billions ama balaayin. Waxaan ka hadlaynaa waa 1.6 milyaar ama 1.6 billion waay. Annagana maanta Soomaali haddaan nahay saameyn wanaagsan bay nagu yeelan kartaa. Shiinaha wuxuu sameynayaa hadda Shiinaha wax loo yaqaano adariiq, dariiqu alxizaam walturuq ama road and belt wax loo yaqaano ayuu hadda sameynayaa. Road and belt macnaheedu waxay tahay, saa idin sheegay, Shiinaha waa wadan wax soo saar badan, waa wadan wax dhoofiya. Wuxuu dhoofiyana waa silacul istihlaakiya ama badeeca ayuu dhoofiyaa. Maanta Soomaaliya 67%, 68, 69 waxa la keeno alaabtaas waa alaab direct from China, China ka timaada waay. Shiinahana uu soo saaro. Shiinaha hadda teknolojiyadda ayuu kusoo biirayaa. Nidaamkan marka hadda uu wado Shiinaha oo ah road and belt, annaga Soomaali haddaan aad ayuu noo anfacayaa, aad ayaan uga faa'iidaysanaynaa, khaasatan dadka wadankooda uu soo maraya dhinaca badda ayuu dabcan annaga noo soo marayaa. Aad ayuu noo anfacayaa, lianna Shiinaha wuxuu rabaa inuu sameeyo qadad tareen oo casriya oo adduunyada oo dhan isku xirta, Shiinahana kasoo bilaabatay. So marka waad dareemi kartaa yacni sida Shiinaha markaan serious ay u yihiin.
Almost waxaa loo qorsheeyay dhaqaale gaaraya laba trilyan oo dollar.
Dukaamada mashquulka badan. Isku day Samsuq.
Labadaas trilyan waa dhaqaalihii uu Maraykanku bixiyey waa dagaalkii Afghanistan.
Samsuq waa mareeg aad u weyn oo online ah ood ka iibsan karto wax kastoo aad u baahan tahay iyo adeeg kasta.
Waddankiisa waxay rabaan Shiinuhu beenama Maraykanka ku khasaaray dhaqaalihiisa Markii dambe uu dagaalkii u adkeysan waayo oo iskaga cararay meesha la yidhaahdo Afghanistan ka horna uu Ciraaq isaga cararay, Soomaaliya uu In maanta Shiinaha uu ka faa'iideysanayo Shiinaha horaa idinku dagaal gashay.
Gebi ahaanna waa bilaash. Waxa keliya aad u baahan tahay waa taleefan ama laptop leh internet. Keliya soo degso app-ka Samsuq, waxaana lagu geyn doonaa caalamka wax iibsiga online-ka. Waa maxay faa'iidooyinka isticmaalka Samsuq? Samsuq waa bilaash. Uma baahnid inaad lacag ku bixiso isticmaalkiisa. Soo deji app-ka, ku shubo oo isla markaaba isticmaal. Waxaa jirta alaab badan oo ku jirta Samsuq oo ka badan 136 alaab kala duwana. Waxaad wax ka iibsan kartaa kana iibin kartaa meel kasta, wakhti kasta. Samsuq waxay u shaqaysaa si xawli ah. Keliya fur app-ka Samsuq oo ku raaxaysa wax iibsiga online-ka. Waxaad si sahlan ku bilaabi kartaa ganacsigaaga wax iibinta daqiiqado kooban oo keliya. Samaysa akoon shaqsi oo ku baahi xayeysiisyada Samsuq. Waxa wax lagaaga iibsan doonaa si degdeg ah. Kooxda taageerada Samsuq waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aal kasta. Samsuq, si degdega wax u iibi, si xadaarad leh wax u iibso.
Dollar wuu u baahan yahay.
Dukaamada mashquulka badan. Isku day Samsuq. Samsuq waa mareeg aad u weyn oo online ah ood ka iibsan karto wax kastoo aad u baahan tahay iyo adeeg kasta. Gebi ahaanna waa bilaash. Waxa keliya aad u baahan tahay waa taleefan ama laptop leh internet. Keliya soo degso app-ka Samsuq, waxaana lagu geyn doonaa caalamka wax iibsiga online-ka. Waa maxay faa'iidooyinka isticmaalka Samsuq? Samsuq waa bilaash. Uma baahnid inaad lacag ku bixiso isticmaalkiisa. Soo deji app-ka, ku shubo oo isla markaaba isticmaal. Waxaa jirta alaab badan oo ku jirta Samsuq oo ka badan 136 alaab kala duwana. Waxaad wax ka iibsan kartaa kana iibin kartaa meel kasta, wakhti kasta. Samsuq waxay u shaqaysaa si xawli ah. Keliya fur app-ka Samsuq oo ku raaxaysa wax iibsiga online-ka. Waxaad si sahlan ku bilaabi kartaa ganacsigaaga wax iibinta daqiiqado kooban oo keliya. Samaysa akoon shaqsi oo ku baahi xayeysiisyada Samsuq. Waxa wax lagaaga iibsan doonaa si degdeg ah. Kooxda taageerada Samsuq waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aal kasta. Samsuq, si degdega wax u iibi, si xadaarad leh wax u iibso.
Maraykan Shiinaha waxay isku hayaan
Dukaamada mashquulka badan. Isku day Samsuq. Samsuq waa mareeg aad u weyn oo online ah ood ka iibsan karto wax kastoo aad u baahan tahay iyo adeeg kasta. Gebi ahaanna waa bilaash. Waxa keliya aad u baahan tahay waa taleefan ama laptop leh internet. Keliya soo degso app-ka Samsuq, waxaana lagu geyn doonaa caalamka wax iibsiga online-ka. Waa maxay faa'iidooyinka isticmaalka Samsuq? Samsuq waa bilaash. Uma baahnid inaad lacag ku bixiso isticmaalkiisa. Soo deji app-ka, ku shubo oo isla markaaba isticmaal. Waxaa jirta alaab badan oo ku jirta Samsuq oo ka badan 136 alaab kala duwana. Waxaad wax ka iibsan kartaa kana iibin kartaa meel kasta, wakhti kasta. Samsuq waxay u shaqaysaa si xawli ah. Keliya fur app-ka Samsuq oo ku raaxaysa wax iibsiga online-ka. Waxaad si sahlan ku bilaabi kartaa ganacsigaaga wax iibinta daqiiqado kooban oo keliya. Samaysa akoon shaqsi oo ku baahi xayeysiisyada Samsuq. Waxa wax lagaaga iibsan doonaa si degdeg ah. Kooxda taageerada Samsuq waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aal kasta. Samsuq, si degdega wax u iibi, si xadaarad leh wax u iibso.
Maraykanku waxay soo saareen
Dukaamada mashquulka badan. Isku day Samsuq. Samsuq waa mareeg aad u weyn oo online ah ood ka iibsan karto wax kastoo aad u baahan tahay iyo adeeg kasta. Gebi ahaanna waa bilaash. Waxa keliya aad u baahan tahay waa taleefan ama laptop leh internet. Keliya soo degso app-ka Samsuq, waxaana lagu geyn doonaa caalamka wax iibsiga online-ka. Waa maxay faa'iidooyinka isticmaalka Samsuq? Samsuq waa bilaash. Uma baahnid inaad lacag ku bixiso isticmaalkiisa. Soo deji app-ka, ku shubo oo isla markaaba isticmaal. Waxaa jirta alaab badan oo ku jirta Samsuq oo ka badan 136 alaab kala duwana. Waxaad wax ka iibsan kartaa kana iibin kartaa meel kasta, wakhti kasta. Samsuq waxay u shaqaysaa si xawli ah. Keliya fur app-ka Samsuq oo ku raaxaysa wax iibsiga online-ka. Waxaad si sahlan ku bilaabi kartaa ganacsigaaga wax iibinta daqiiqado kooban oo keliya. Samaysa akoon shaqsi oo ku baahi xayeysiisyada Samsuq. Waxa wax lagaaga iibsan doonaa si degdeg ah. Kooxda taageerada Samsuq waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su'aal kasta.
Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, inaad subscribe noo saartaan, siina share gareysaan si dad badan aan u gaarno. Waad mahadsantihiin. Barnaamijyo intaan ka qurux badan ayaan soo bandhigi doonaa, mowduucyo ka wanaagsan oo xasaasiyana waan soo qaadan doonaa, kuwaasoo markasta aan xoogga saari doono isbedelada adduunka ka dhacaya ee cusub. Wixii update halkan kala socdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.